Bandhigga buugga la magac baxay The SNM Liberation Struggle ee uu qoray qoraaga caanka ah Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ayaa si weyn looga dareemayaa soo bandhigidiisa Somaliland iyo meelo badan. Buuggan oo lagu soo bandhigayo Hotel Mansoor 5ta bisha Agost oo ah habeenka Sabtida ah, islamarkaana ay ka soo qaybgeli doonaan dad aada u tiro badan oo lagu casuumay, ayaa buuggan wuxuu xambaarsan yahay dhacdooyin cajaayiba, islamarkaana aad iyo aad loo soo tafatiray. Waxaa ka mid a dhacdooyinka iyo qoraalada buuggan ku duugan aad ka akhrisan doonto aasaaskii SNM, siday SNM isu dooran jirtay, sida ay madax iyo mijo isugu duubnayd, sida ay u kala sidkanayd, islamarkaana ay u kala lahayd hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan dagaal ama hoggaan military ama hoggaan dhinaca difaaca ah, golayaasheedii markaasi fulinta, ciidamadeedii kala duwanaa iyo dastuurkeedii iyo kutubtii ay markaasi ku maamuli jirtay dadkii ku abtirsanayey. Haddaba buuggan oo lasoo bandhigi doono 5ta Ogost ayaa qoraaga buuggu wuxuu ku leeyahay nagala soo qaybgal buuggan oo koobsaday 1981kii ilaa 1993kii. Waa qoraagii weynaaye Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe iyo bandhigga buugga The SNM Liberation Struggle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.